Waxaa dhacday nin injineer oo aan isnaqaana ii warramay maalin intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaaddo, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa, koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen. Cishadii dambaan waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu deganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage. Odaygii il ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayey buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammayso. Markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow, islaantan keligay baa tuulada ku haya, war islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegiye, caasimaddii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa. Markaasaan soo agdhigay, hooyo, weelkana waa caano, waa kuu keenay, cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaas, hooyo, miyaad iga tegaysaa? Markaas, may may hooyo, kaa tegi maayo, waana beentayo, waa ka tegayaa buuri. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay buuri. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimaddii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay, markaas inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidka cidlo kaga tegeyba? Adeer, islaantii iga waran. War maxaa islaantii kaaga warran? Waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay. Walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid. Sow ninka hooyada cidlo kaga tegay ma tihid? Yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegey. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan bariiska ah wax yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buuri. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen, maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa. Laakiin koobkan yaree caanaha aan lacagta inaan dirsanayo iyo nafarkan bariiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey.
Wax yar baa wax yara ka dhinay oo muuqaalku naga go'ay. Waxaana ka dhinayd waxa weeye intaa yar hadda wuxuu leeyahay oo caanaha lii keenayo waa intii yareed aanba hooyo u naxariistay oo markaan bimacnaa ka tagayey aan xoogaa ku dhaafay. Naxariistaasaa weli hadda ugu socoto, waa waxaan wax ku cunaya buu leeyahay. Waxaa inta yaroo ka dhimana waxa weeye, wuxuu yidhi, ilmahaygana hadda magaalada jooga iima imaanayaan, waxayna iigu imaanayn, subxaan Allah, anaa hooyadee dayacay, ayagana Ilaah ugu salido iima imaanayaan, halkaa iima soo dhaafayaan. Laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Axbaabi, wax kaloo indhama garanayay kolley, waxaa adinka wada dhihi lahaydeen oo dhan waa wada garanaysaan. Ilah horta dembigiina ha dhaafo. Wallaahi maanta hadduu labadaada waalid iyo kuu nool yihiin, nicmo weyn baa haysataa, nicmo aan nicmo ka dambayna haysataa. Nicmo maxaa ku dhahaba? Janna haysataa. Labada waalid haddii kuu nool yihiin, janna haysataa. Nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam, saxaabada xataa ka yaabisay, uu yiri kaas wuu hoogay oo wuu khasaaray. Nebi Allah, waa kuma? Markuu nebiga yidhi raqima anf uma raqima anf, saddex jeer markuu ku celiyey, wuu hoog, wuu khasaaray qofkaas waa kuma? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waa qof soo gaaray labadiisa waalid ama mid ka mida soo gaaray. Fiirsaya, aan ka duceysan lama dhiyaa, masana aan jannada gelin buu yidhi. Labadaada waalid intaa soo gaartay, waxaa hoogtoo khasaartay, aad ku caqliyeysatay yah ama mid ka mid ah, haddana janno aada gelin. Sababtoo waxaanba oran karnaaba waaba jannadiiba. Nebigu wuxuu yidhi aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannada labada lugood ee hooye ku jirtaa. Waana ognahay Qur'aanka, waan naqaanaa in badan. Marka Qur'aanka Ilaahay dembi laga galo, waxa ugu weyn dunuubtu way sii kala yihiin, wayna sii kala qadarayna shirkiga, inaada islaan ahayn ooba Ilaah wax la wadaajiso. Mar kasta Ilaahay uu Qur'aanka nooga warramo, uu leeyahay war ani wax ila wadaajinina, Qur'aanka u fiirsahda. Markaasuu Ilaah wuxuu ku xujiyaa wabilwaalidayni wey. Wax loo mahdiyo Ilaaha ugu weyn wuxuu Ilaahay ku xujiyey anishkur lii iyo waliwaalidayka. Subxaan Allah, Labada waalid wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Fafiihimaa fajaahidhum, waatuu Nebigi lahay, labadooda ku jihaatam. Jihaad maarta haa, bax iska haro, labadooda ku jihaatam, ka duceyso, ayagaa jannadii ah. Laba waalid haddaa haysatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib, meel kale haad afiirin. Ani aabbaa ii nool, maasha Allah, hooyadayna waa ka duceystay, salaad kastana wuu duceeyaa. Waalidka wixii haddii geeriyoonadayna u duceey, haddii kuu nool yihiinna maanta nicma haysataa. Mid ka mid haddii kuu nool yahay xataa nicma haysataa, nicmo weyn baa haysataa. Ya saddex qayb ba haddaan nahay, haddaa isleedahay waalidkii maanta wuu iga geeriyooday, sidii la rabin wax uma gudin, haddii niyadaada ka guuxaysa lacalla masaa-ishaas culimmada la weydiina waa arkay. Weliba dad qaar u bareeroo yiri waalidkay asoo iga xunuu geeriyooday, toobada kuu furantay, Ilahay wuu ka aqbala toobada noocaas, Ilaah wuu ka aqbalayo. Hadda ruuxooda inay kula noolyihiin ka soo qaad, wax u sadaqee oo masaajidada ugu dar oo wax kasta u qabo miro. Maanta ayagoo nool, qofku muxuu u nool yahay dee adduunka? Qofku muxuu nool yahay inuu cibaadaysto un, sooma? Wax kale looma noolo, inuu aakhiro wax lagu shubto. Shaqay, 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 mas-uuliyadaada xaaraan iska ilaali, xuquuqdaada gudo, waxaada xalaashaada iska cun, sooma garan? Bimacnaa muhiimaddu waxay tahay un in Ilaahay loogu dhawaado, sooma? Hadda adaa u nool, walad saalix yadcuu lah, qofku markuu geeriyo waxyaabo ka tagaya ka mid tahay. Marka maanta masaajid waxa ugu dar, maanta waxyaabaha ugu wanaagsan u qaban kartaa. Culamada saasay leeyihin, waa haddii waalidkaadii sidii la rabay aa u gudna amaba dembi inaad ka gashay aad u haysato. Haddii labadeeda waalid aad muuqaalkii intuu ku soo gaaray, idinkana sheergaray, Ilaahayna ka cabsada. Waa xaqa maanta inta badan aana fahmayna, meelo kale laf cidla toobin aan ku hayno. Haddii labadaada waalid maanta ay kuu nool yihiin, yah, oo muuqaalkayga intuu soo gaaro, laakiin labadaada waalid xoogaa 50-50 iskaga eed, maanta u tagee, dhulka intaasaa u seexato, ugu dul soco, dhahoy oo ku barya, aabba ugu dul soco oo ku barya, anaa raalli ka, yani bimacnaa ugu dul soco, bimacnaa meesha ugu dambeysay inaa ku samicna waad anaa ku maqlayo noloshayda adiga ah. Bimacnaa maanta waa haysataa fursad boy. Sidoo kale haddii aa ahayd nin 100% mas-uuliyaddooda gutay, weligaa ha ka gaabin, dariiq fiicanaa saaranta, halkaa kaga sii hay. Midda kale, shaydaanku wuu dhib badan yahay, shaydaanku wuu dhib badan yahay oo nagu tacalluqo. Shaydaanka daa'iman wuxuu ku tusayaa wax waqtigaa taagan, laakiin shaydaanka inta badan qofku wuu ka indhasaabaa waxa noo dambeeyo iyo waxa aan soo marnay. Hadda waxa laga yaaba lacalla adoo dhib xun ku jiro maanta, Ilaah yaa dhibkan kaa saara isleh, weligaa ma ilaaweyso qofkaas isleh. Waa qasab hadduu dhibkaa qofka kaa saara ama ku caawiy maalinkaasa hala hebelaa baad leedahay, mogiye way kuu fududa beri inaa cayso. Bimacnaa waxaa ka wadaa labadaada waalid wax kasta waxa kugu filan. Aniga waxyaabaan la yaaba waxaa ka mid ah dad in laga neefiyo hadda maanta u baahno labadooda waalid in gartooda la galo, iyo kuwo qaar aan arkay labada waalid, ma garanaysaa, yani in gartoodii iyo la ficiltamaan oo hadal ku celiyaan. Laba waalid xaqiiqatan ma qaldamayaan? Ha, waa qaldamayaan, bini aadam wey, adig ubadkoodaa tahay, soo ma garan? Labada waalid xitaa fiiri hadday gaaloobaan iyo diinta xataa ilaalinaysaa. Fiiri, labadaad waalid hadday gaaloobaan xataa diinta waa ilaalinaysaa. Ilah wuxuu leey falaa tudichumaa yani wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Fiiri, suxbadii iyo wanaaggii iyo biilashii iyo marashadii inaad siiso hooyii aabbo wey, leanna maxaa yeelay isku diin ma tihiin, laakiin suxbaddaa wanaajinaysaa, laakiin ma ku adeecaysid. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, waa qaacido dhan. Qof makhluuq laguma adeeco inaa Ilaahay caasiso. Qof makhluuq lagu adeeca ma jirto, hooy aabba Allah ka dhigo, hud iyo canaama haddii la aqriyo. Laakiin waalidka asagoo gaal ah iyo xushmadiisa eebsiisay, fa kayfa asagoo islaam ah? Waalidkaa see ma garanaysa oo la tartamaysa, see af ugu celinaysa, see gartiina loo galaya khas uf intaa meel soo fariisato, see aabbaha iyo hooyada gartooda iyo ma garanaysaa waa iga qaldanayen, ma kaa qaldanaayeen? Waa dhaqan gaaleed. Haddaa aragta dhaqankaasi dadka faafinayo oo la dhacsan, waa dhaqan gaaleed, lianna gaalada yaa darajada aaminsan waalidka inay ubad ka sarreeyaan. Waa dhaqan gaaleed, waa geed lagu gabada aan jirin, soo ma garan? War waalidkaada xitaa hadduu kusoo korsan hal habeen bes, habeenaha ka mid ah ee caloosha kugu wada bes, fiiriyaa konkaan sooma imaan, hal habeen caloosha kugu wada bes ku qanac, halka habeen un ku qanac. Inta adduunka maanta wax saaran dhan way wada qaldamaane, bini aadan qaldama ka soo qaad, qof aa cafiso ugu wanaagsan oo ma garanaysaa maanta inaad uurka u furto ugu wanaagsan miyaa hooyey aabba ayna ahayn? Ma adduunkana ma qaldama cidan qaldamayn aan jirin? Waxaasoo dhan ma arki la'da waalid totally. Weligaa intaa bara bulsho soo fariisato ama mujtamac soo fariisato ama tol soo dhex fariisato ama mahayrada soo dhex fariisato, afkaada iska daa inuu ka soo baxay, maskaxdaada ilbiriqsiya kusoo dhicin.
Waalidkaada inay qaldan yihiin iska ilaali weliga. Weliga markay qaldiin aan ku leeyahay, waxaan kula hadla adiga xataa waalidka weliga aada arkin aan kula hadlaya. Dadka waa kala aragsan yihiin, waa kala gobsan yihiin, waa kala, ma garanaysa, waa kala iimaan weyn yihiin. Anigu waxaan nadartu bilcayni iri gabar wadamaha qurbaha ka timaaday, Nairobi aan ku arkay, wadamaha qurbaha ka timaaday. Gabadhaasi nin baa noo geeyay, qaraabe ay yihiin. Waxay tiri waa markii, waxay tiri, shanaad aan qurbaha ka imaanayo. Waxaa liigu sheegay hooyaday miyigaasaan ka dadayay, ay tiri, Kenya yaa hooyaday liigu sheegay. Waa markii shanaad, ay tiri. Fiir, ma quusanayso, afar jeeroo hore kale timaaday oo ii raadis, ii raadis, ii waasi. Waa markii shanaaday imaanayso. Shaqooyinkooda fasax markay kasoo heshay timaada, hooye raadini. Goormaha kugu dambeysay? Waxay tiri anoo yar, waagi qixi, anoo yar bay, ma garanaysaay, reer ee ugu dhaaftay qixiyaa kala tagnay, ma ku caqliyeysan mana aqanin noocay tahay, tiri. Soo ma garan? Hadda dadna waxay meel u fadhiyaanba, afka u taagayaanba, hooyadii waa i dayacday, aabbahay waa i dayacay. Adiga raadi, adiga, adiga, adiga. Meesha loo wada socdo waa janno. In lagu kala roonaada la rabo, in lagu kala duceysta la rabo. Xukumka Rabbigaa la hortegi. Xukumka Rabbina wuxuu u baahan yahay sabar, dulqaad, dabacsanaan. Ma aha xukum adduunya maanta inaad qof maxkamad u saarto, hooyada abaa maxeer marka waaye uurka kugu qabooba, nacasnimo waaye. Markaa saa u hadlayo dad nacasiina jiraan la hadlaa, ma aha dadka sharafta badan 99% kuma jeedi soo mayna garan. Marka saa daraaddeed waalidka maanta aan ka duceysan, waalidkeen lugaha u riixino, waalidkeen maanta jannadii aan haysanno wey. Wax noogu wanaagsan aan helayna ma jirto, ma jirto. Haddii ka baxsan wayso labadaada waalid in, ma garanaysaay, aad caaq ku noqoto oo aad xumeysa ee noqoto, u diyaargalow intaana la gaarin aakhiro adduunka sida ninkaa qabsatoo kale inay ku qabsan doonto iyo si ka daran, iyo si ka daran. Yah, kamaa tudiinu tudaan. Ku xisaabtan labadaada waalid maanta aad ku jeejiyeysa ama hadal xun aad leedahay ama xaqooda aad gudayn, tii aakhire intaan la gaarin xagga iska dhig, waaba min kabaa'ir dunuub wey, xagga iska dhiga. Yaa adduunka nadartu bilcayna ku leedahay. Marka saa daradeed shaydaanka marka waalidka wuxuu kuu soo qabtay indhuhu kaa dadaazan, wixii aakhire kaa dambeeya ujuurteeda indhuhu kaa dadaya. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala nala hadlay asoo shaydaanka uu naga faa'iideysan noo sheegay, wuxuu leeyahay yah in yani haddii agtaada ku weynaadaan, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma. Bal fiir, Ilaahay subxaan Allah asaga koonka abuurta mogta, in labadooda agtaada haddii ku weynaadaan ama mid ka mid ah hadduu agtaada ku weynaado, Ilaah saa oranaya, fiir, falaa taqul lahumaa, ha oran, laba xarafaa layidhi, waa alif iyo fa, uf. Qur-aanka ku lagu sheegay, fiir, uf ha oran. Hadda hana guulguulin, walaa tanharhumaa, ha ciilciil, ha guulguulin. Hadda inta badan waalidiinteena anaga ciladana haysato waxaa weye, yacni afka bes waxay ka sheeganaa, bare bulsha lasoo dhigaa oo dadka qofka uu maqalsiiya waa been. Meesha qofka xaqiiqda ah oo jaceylka saxda ah iyo dad badan waxaa arkaysa hadda inta badan baraha bulsha marka lagu jiro laba inay isjecel yihiin isdareensiina, isku dhadhagalo, kala xishoona, afka wax isina, war waa been. War jeceel xaqiiqdiis qalbiga wey. Hooyo codkeeda maanta iyo aabba codkiisa haddaa bare bulsho keento, ah, hebel wuu duceey, waa been. War waalidiin fara badanaa dhib kasta waalidka dhaqan Ilaahay uu ku abuuro wey, dhib kasta ee ku jiraan, gabadheedii waa kuu duceeyey, wiilkii waa kuu duceeyey iska leeyihiin. Laakiin adducaau liman ishtara, nabiga yiriyo, ducada waa qofka iibsado. Qalbiga waxa ku jira Rabbiyaa og, Rabbiyaa og. Waxaa ku ciilciilaysid, waxa aad ku aamusiinaysid, waxa waa waalida ducada uu leeyahay. Ducada inay kici doonto yaa og, ducadaas inay kici doonto yaa og, uurka yaa og. Xaqiiqdaas u dhacdhac, xaqiiqdana u dhacdhacda wey. Duca sax, hooyoy maxaa u baahanta, hooyo ii sheeg, hooyo ama wax igan kar, hooyoy. Qofka noocaas waa qofka ducada qaadanaya. Laakiin xisaabtan waa meel kusoo xirteen, gag gag gag. Haa, ee hooyo adiga ma qaldanta, aabbo adi maxaa kaasi ah, jooji halkaa meeshaas ku xir. Haa, ani mar kasta wixii waa joogtayna waa dhiiba ama mar kasta ah, haa xir. Yacni intaa siinaysay iyo waxyaabo inuu hadlo u baahan yahay ku cabursiini, habaarna xaggiisa ma jira isleeda wuu duceeyey, laga yaaba inaad sheegto waxaase sii. Marka xaqiiqda ha loo dhaadhaco. Waalidka agtaada markay ku weynaadaan, Ilah wuxuu leeyahay falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma. Waxaad tirahdaa waqul lahumaa qawlan kariima, ducadu Ilahna baraday. Waxaad tirahdaa wakfid lahumaa. Fiir sida lagaaga aarsana, alla Ilaahay, alla Ilaahay qatarsana, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala, bal fiir, asaana abuuray waxaan mari doona iyo waxaan soo marnay iyo waxa si laiskugu kaa bedela hadalka. Fiiri, yani waxaa lagu leeyahay Waxaad tidhahdaa waqul rabbi irxamhumaa, Ilaah u naxariiso, kama rabbayaani saqiira. Shalay saa iigu soo naxariisatay, shalay markaa saqiir ahay oo dushooda ku kaadina, calooshooda ku rafanay, oo xaar oo dhib iyo kadeed ila soo maray yaraantii, yaraantay maanta ayagana ku jiraan. Sidii yaraantii Ilaahay iigu soo naxariisatay, xataa yaraanta in ayaga kuu naxariisteen Ilaah wuu ka leexinaya. Ilaaha kuu soo naxariistaa buu leeyahay. Fiiri, Ilaaha ku ilhaami inay kuu naxariistaan. Maantana waxaa leeyahay Ilaahayow naxariistaada anina ugu ilhaami inaa ma garanaysa ayagana u naxariisto. Marka hadday xaarxaaran yihiin, hadday xanuunsan yihiin, haddii kadeed yihiin, haddii farmashi loo kaxina, haddii waddan loo kaxina, haddii xajka loo kaxina, dhib fara badan baan ku qabaa adi isleedahay, laakiin dhibkaadaa ka darnaa lagu leeyahay. Cajiib, cajiib. Bal fiiri, haddaa fahmi waysidna soo maho, intaan aakhiro la gaarin adduunku waxaa way dharbaaxi xun ku arkaysaa. Wax kuu kala kacaa shaqadaada iyo meel kasto albaab aa furto wuu iska kaa soo xiraa, ilaa ducada waalidka mooyaane. Waana ducooyinka uu Nebiga noo sheegay mustajaabada ah, mustajaaba meel kale u raadin, ha rafaadin, ha is rafaadin. Jannadii guriga kuu fadhisaa, duco mustajaaba guriga kuu fadhisaa. Faham ama ha fahmin, ha kugu dhibcdo ama ya kugu dhibcdin. Reexmar waxay dhahay adleewa, ma garateen? Marka Ilaah subxana wataala hana fahamsiiyo ina waalidkeena u naxariisano, ka duceysano, jannada Ilaah subxana wataala sababtooda nagu geeye biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilaah sababtooda naar naguma geeye insha Allah. Allah na fahamsiiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Xabaabi, isku waji cusubna aniga Sheekh Bacadlalay dhaha, barasho wanaagsan. Kheerada caanku ah markasta walaalaha la soo wadaaga, gacma furan, qalbi furan kugu soo dhaweynaynaa. Channelka subscribe saar haddaa cusubtay, haddaa hore ugu jirtayba insha Allah walaalaha lasii wadaag. Caaqaan ugu badan, caasi waalidkaan ugu badan, maanta dadka waalidiinta loo gara celinaan ugu badan, soo mayna garan. Bal intaas hadalka Ilaahay isbeddel inuu ku sameeya laga yaaba, Ilaahayna isbeddel ku sameeya. Qof kasta waalidkiis kasii jeedo, Ilaah u soo jeedi, Allah u soo jeedi. Wallahi inaan been idin sheegin, in badan aan waxaa arkay rag weliba u badan yihiin qurbaha joogo oo waalidkood ma garanaysaa ayagoo qurbihii daraadooda oga imaana dhahayaan ay waalidiintii fursad u laayihiin, fursad u laayihiin weli, soo mayna garan. War waalidkaa la ogaaday, adduunka wax la cuna lama waanaye, waxa waan bangiyada lagu xaraysana waa laga dhimanaye. Waalidkaas waxa weeyaan jannadaas iyo ku gafin, ducadaas iyo ku gafin, ka duceyso, soomaan garan. Xataa haddaa wax kale garan waysid, bal xaq qof kugu leh qofka ugu weyn weeyaane. Markuu ninkii saxaabiga Nebigu weydiye wuxuu yidhi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati ya Rasuulallah? Yaa igu xaqnimo badan? Xaq markii la yidhaahdo, xuquuq markii la yidhahdo, maanta qofkii ma ogtahay kugu caawiye dhiig, waxaa jecesha in asagna caawiso. Haddaa wax kale garan waysid, bal ogaaw noloshaadan yaraantaada ugu dhib badneed aad soo martay iyo 9-ka bilood caloosh lagugu soo waday, ya bal intaa xaqeeda inaad gudan karta xataa maba gudi karta, anaa ogey. Bal intaa xataa yar ka fikir, intaa yar baysun ka fikir. Weliga wax ima siin, way caaysi, way i burisi, waxbarasho igama bixin, igama bixin asaga odaygan iyo bababa. Ka bax, ka bax waxaas waxaa way Ilaahay u taalaa, soo ma garan? Taasi waa maqaadir Rabbi wey. Hadduu asaga ku qaldanay, hadduu ku saxnaayba, waxaas maqaadir Rabbi wey. Waa waalid, af kuma taagi kartid. Wax kasta waxa afka kaa xereeyo wixii lagula soo maray. Horta hooye aabba ma lagu yahay? Jannaday dadka ka doonaysa ma yihiin? Dadka ducadooda mustajaaba yihiin ma yihiin? Bes afka xijiso dhab, soo ma garan? Allahna fahamsi, Allahna fahamsi. Sii share gara muuqaalka insha Allah, lagna sii saara. Allah idin barakeeyo. Oo ustaadkiin waa sheeqiin waa macalinkiin, isma dhaafna. Xayaakum Allah, ilaah dartiisa idin jecla insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.